Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa shirweynihii xasaasiga ahaa ee xisbiga Haybad Qaran uu xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu ahaa ujeedada xisbiga Haybad Qaran xalay shirkii uu ku qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda, maxaase looga hadlay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada janalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo sheergareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Waxaa xalay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirweynaha xisbiga Midowga Haybad Qaran. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay madax hore, siyaasiyiin badan oo dhowaan ku Midoobay xisbigan cusub ee Haybad Qaran, kaasi oo door muuqda ka qaadanaya siyaasadda dalka. Xisbigan ayaa waxaa musharax u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo ay hogaanka sare ee xisbigan ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Doctor Guuleed Saalax Bare, Ducaale Aadan Maxamed, Faarax Cali Shire, Taabit Cabdi Maxamed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta badan siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirkan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo uu ugu dambeeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Talaadadii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka marka la eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku Midoobay. Haddaba khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Midowga Haybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Nimadu ma taabagasho, amniguna ma adkaado. Haddaba annagoo cambaaraynayna kana soo horjeedna iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan ognahay in xaaladda Somaliland ahayd qadiyad muddo dheer soo jiitamaysay, loogana mashquulay siyaabo siyaasado shaqsiyaysan iyo aragtiyo cidhiiri ah. Mushkiladani waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed oo midaysan oo ay qayb ka yihiin shacabka iyo hoggaanka Somaliland, waxaana lama huraan ah in lala yeesho wadahadal dhab ah oo daacadnimo ku dhisan una qalma culayska iyo miisaanka ay qadiyadani leedahay. Hoggaanka Somaliland waxaan uga digaynaa in aanay ku dhicin dabinnada iyo shirqoollada ay shisheeyuhu u maleegayaan, kuwaasoo doonaya in deegaanada Somaliland ay ka dhigaan goob ay ku hardamaan dalal iyo kooxo shisheeye. Taasi waxay dhaawac weyn u geysan kartaa nabaddii iyo xasiloonidii ay dhisayeen in ka badan 35 sano. Haybadlayaal, waxaad la socotaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay muddo dheer ka maqan yihiin wadatashigii qaran. Waxaa iyana ogtihiin in muddo dheer aan doorasha ay ku sugan yihiin. Arrimahaas oo dhan waxay ka markhaati kacayaan sida dalku usii kala durkayo. Haybadlayaal, waxaa cad in dowladda maanta jirta ku guuldaraysatay xaqiijinta himilooyinkaas oo ay ahayd wixii loo igmaday ama shacabku ka filayey. Marka la fiiriyo habdhaqanka dowladda hadda jirta, laguma hallayn karo dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dalka horyaalla wakhtigan kooban ee u haray. Sidaas daraaddeed, waa in dhammaanteen aan isugu tagnaa badbaadinta midnimada iyo wadajirka dalkeenna, si aynaan mar kale dib ugu laaban.
wixii shalay dalkeenna burburiyey. Haybadlayaal, waxaad la socotaan in waxa keli ah ee maanta dalka isku haya uu yahay dastuurkii 2012-kii la ansixiyey, oo ahaa heshiis bulsho oo si wada jir ah ay u galeen shacabka Soomaaliyeed, laguna aasaasay hannaanka dowladnimada ee aan maantay haysanno. Heshiiskaasi waa tiirka ugu muhiimsan ee jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waana waajib na saaran dhammaanteen in aan ilaalinno kana dhowrsanno wax kasta oo dhaawici kara. Ma jiro wax nagu qasbaya dib u eegis dastuur oo degdeg ah, maadaama dastuurka hadda jira uusan gebi ahaanba naga hor istaagaynin fulinta waajibaadka qaran ee hor yaalla dowladda iyo hay'adaheeda. Haybadlayaal, waxaan ka dharagsannahay in dowladda haatan jirta ay si cad ugu fashilantay hirgelinta ballanqaadkii doorasho qof iyo cod heshiis lagu yahay. Waxaa kaloo dowladdu ku guuldarraysatay dhaqangelinta hannaankii doorasho ee horay loogu soo caanamaalay, taasina waxay dalka gelisay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo ay ka dhalan karto in la qabto doorashooyin isbarbar socda, isgarab socda mid kasta. Hubanti la'aanta doorashada haddii ay sii jiitanto waxay abuuri doontaa kalsooni darro iyo muddo kororsi xeeladaysan oo aan sabab lahayn. Sidaas awgeed, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Haybadlayaal, federaalka waxaa looga golahaa in lagu bogsiiyo dhaawicii bulshada soo kala gaaray, isla markaana uu dalku isku hayo. Waxaa jirta tartan awoodeed iyo isfahan la'aan joogto ah oo wiiqay wada shaqayntii labada heer dowladeed. Sidaas darteed, waxaa lama huraan ah in heshiis dhab ah oo qaran laga gaaro dhammaystirka nidaamka federaalka, kaasoo si cad u qeexaya awoodaha, waajibaadka iyo wada shaqaynta labada heer dowladeed, si loo helo dal taladiisa la wada leeyahay, meeshana looga saaro tabashooyinka, lana xaqiijiyo midnimo iyo wadajir. Haybadlayaal, amni qaran waxaa lagu dhisaa ciidan midaysan, qalabaysan, xirfad sare leh, una daacad ah dastuurka, calanka iyo ciidda. Ka gaabin ku timid arrimahaas oo ay sabab u tahay dowladda maanta jirta ayaa naga dhigtay in aan ku filnaan weyno sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha qarankeenna. Midowga Haybad Qaran haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo dhammaan baahiyahooda si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo dowladnimo dhab ah. Haybadlayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursado badan oo ay ku midoobi karto waxna lagu sixi karo. Haybad Qaran waxay u taagan tahay rajadaas, mas'uuliyaddaas iyo mustaqbalkaas. Haybadlayaal, ugu dambayntii, anigoo u taagan fulinta ahdaafta Haybad Qaran, waxaan aqbalay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha dalka ee doorashada soo socota.
Waxaan sidoo kale shirweynaha uga mahadcelinayaa kalsoonida ay isiiyeen, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu nagu guuleeyo gaarista himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Si kastaba hatee, shirweynahan ayaa imaanaya xilli ay xiisadda siyaasadeed ee dalka mareyso meel sare, islamarkaana ay mucaaradka iyo hoggaanka dowladda ku kala tageen hanaanka doorashooyinka dalka, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo sheergarayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.